Furashadii Maka waxay ahayd dhacdo taariikhi ah oo ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee soo maray Muslimiinta. Ujeeddada ugu weyn ee hawlgalkaasi waxay ahayd in dib loo helo magaalada barakaysan ee Maka, oo ahayd xarunta diinta Islaamka iyo halka uu ku yaallay Beydka Alle. Qabiilka Quraysh ayaa muddo dheer caqabad ku ahaa fidinta Islaamka. Inkastoo ay jirtay heshiis nabadeed oo loo yaqaanay Heshiiskii Xudaybiya, haddana Quraysh waxay jebiyeen ballantii ay la galeen Muslimiinta. Heshiiskaas waxaa la saxiixay sannadkii lixaad ee Hijriga, wuxuuna dhigayay in labada dhinac aysan dagaalamin muddo 10 sano ah, isla markaana qabiil kasta xor u yahay inuu cidduu doono la safto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maalintii ay Maka xorowday iyadoo aan dhiig badan ku daadan, iyo sida Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee u beddelay taariikhda jasiiradda Carabta. Ku soo dhawaada Sooyaal markay taariikhdu hadasho. Markii heshiiska la galay, qabiilka Khusaaca waxay la safteen Muslimiinta, halka Banu Bakar ay ku biireen Quraysh. Bishii Shacbaan sannadkii sideedaad ee Hijriga, Banu Bakar ayaa weerar lama filaan ah ku qaaday Khusaaca, iyagoo taageero ka helayay Quraysh. Weerarkaasi wuxuu sababay dhimasho badan, xitaa waxaa lagu laayay dad ku sugnaa dhulka barakaysan. Khusaaca waxay gargaar ka dalbadeen Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markii warkaasi gaaray Rasuulka, wuxuu caddeeyay in Muslimiintu garab istaagi doonaan xulafadooda. Taasi waxay ka dhignayd in heshiiskii la buriyay, isla markaana loo diyaar garoobo tallaabo cusub. Quraysh markay ogaatay culayska ka dhalan kara arrintan, waxay u direen hoggaamiyahoodii Abuu Sufyaan magaalada Madiina si uu heshiiska u cusboonaysiiyo. Laakiin dadaalkiisii wuu fashilmay, wax jawaab ahna kama helin Rasuulka. Wuxuu ku laabtay Maka isagoo dareemaya in xaalad adag soo socoto. Bishii Ramadaan sannadkii sideedaad ee Hijriga, Rasuulku wuxuu diyaariyey ciidankii ugu tirada badnaa ee Muslimiinta ilaa waqtigaas. Safarku wuxuu ka bilowday Madiina, waxaana lagu jihaystay Maka. Maalmo badan oo socod ah kadib, Rasuulka iyo saxaabadiisa waxay degeen meel la yiraahdo Waadi Faadima. Halkaas Quraysh waxay u soo dirtay rag sahan ah oo uu hogaaminayo Abuu Sufyaan. Raggii sahanka ahaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Muslimiinta. Waxaa la horgeeyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Wadahadal dheer kadib, waxaa loo sheegay Abuu Sufyaan in qofkii galo masjidka xaramka uu nabadgelayo, sidoo kale qofkii gurigiisa jooga oonan dagaalamin sidoo kale inuu isna nabadgelayo, iyadoo loo raaciyey in Abuu Sufyaan gurigiisa qofkii galana uu nabadgelayo. Arrintani waxay muujinaysaa naxariista iyo xeeladda Rasuulka. Subaxnimadii Talaado, 17da Ramadaan sannadkii sideedaad ee Hijriga, ciidamadii Muslimiinta ayaa u dhaqaaqay dhanka Maka. Markii Abuu Sufyaan arkay tirada iyo awoodda ciidanka, wuxuu garowsaday in aan la iska caabin karin. Inkasta oo koox yar oo uu hogaaminayay Cikrima bin Abi Jahal ay isku dayeen iska caabin, haddana si degdeg ah ayaa looga adkaaday. Inta badan reer Maka waxay doorteen nabad. Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo asxaabtiisa ayaa si sharaf leh ku galay magaalada. Markii uu gaaray Kacbada, wuxuu dhunkaday Xajarul Aswad, wuxuuna ku dawaafay Beydka. Kadib wuxuu galay gudaha Kacbada isaga oo Alle weyneynaya. Dadkii reer Maka waxay ku sugnaayeen masjidka iyagoo ka cabsi qaba waxa lagu samayn doono. Laakiin wax aargoosi ah ma jirin. Rasuulku wuxuu ku dhawaaqay cafis guud, wuxuuna faray inay guryahooda ku laabtaan iyagoo nabad qaba. Maalintii xigtay, Rasuulku wuxuu jeediyey khudbad caddaynaysay xurmada Maka, isagoo sheegay in magaaladaasi tahay meel Alle xarrimay tan iyo maalintii la abuuray samada iyo dhulka. Wuxuuna reebay in dhiig lagu daadsho amaba dhir laga jaro. Intii uu joogay Maka oo ahayd 19 maalmood, wuxuu dadka baray Islaamka, wuxuuna amray in la burburiyo sanamyadii ku wareegsanaa Kacbada. Furashadii Maka waxay noqotay guul weyn oo Alle ku sharfay diintiisa iyo rasuulkiisa. Kadib dhacdadaas, qabiilo badan oo Carbeed ayaa si koox koox ah ugu soo biiray Islaamka. Hoggaankii Jasiiradda Carabtuna wuxuu u wareegay Islaamka. Furashadu ma ahayn oo keliya guul militari, balse waxay ahayd guul ku dhisnayd cafis, xikmad, iyo xaqiiq caddaysay awoodda Islaamka.